In la jeebeeyaa, shuutana la horgeeyaa. That's what I'm saying. Aqalgal maaha waxa uu wadaa Axmed Madoobe, wax laga yeelanayana maaha. Qof Soomaaliya oo damiir leh wuxuu qaadan karana maaha. Ciidamada dowladda taageera, calanka Soomaaliya soo qora oo garab siiya oo mataqaanaa meeshani ha noqoto fee, cadaalad ha noqoto. Meeshu lama rabo Ethiopia inay noqoto, fiiri, Kenya inay noqoto lama rabo, jaajuusiin inay noqono lama rabo. We don't need anaga jaajuus, we don't need jaajuus inay tartamaan kursiga, inay ku fariistaan. Waa maxay ninkani ciddaa midoobisada marsanaya, marna tinta cadaysanaya, meeshaas ka fadhiya? Xaggee ugaadin ku jireen? Where they are, where they are that time, where they are, where, xaggee jireen? Annaga kuwaa noo keenaysin mia? Macnaha haddana noo keena annaga dad Sawaaxili ku hadlaya oo qaxootiga Kakuma laga soo qaaday, Gaarisa aa la keenay. Bacdeen nin wax bartaan ahe haa la keenay, meesha lasoo wada dhooba. Sawaaxili carruurta la baraa, iskuulka dugsiga sare waxaa lagu dhigtaa Sawaaxili. Waana Kenyaan, annaga Soomaaliyaan nahay. Ha, Soomaaliyaan nahay annaga. Waxaan u baahan nahay dowladda markaa saxay ku socotaa in la garab siiyo. Axmed Madoobena meesha baatil ku fadhiyaa niyo. Anigu qabiil Soomaaliyeedna caayi mayo, mataqaan, mana afragaadanaya, laakiin realityga iyo dhabta jirtaan ka hadlaya. Ciddii xanaaqaysa, I don't give a shit. Anigu qofaan dhalay halkan ma joogto. Maqaayadan yartaan anaa iskale, wixii ila wanaagsan aan ka fasaxaya. Qabiil anigu aan dan gooniya ka leeyahay ma jirto, laakiin xaqan ka hadlaya. Reer Jubbaland waxa lagu hayo waa qalad, ma anfacayso in dugsiyada sare Sawaaxili caruurta lagu baro, Kenyaatina laka dhigo, Kenya ay waddankeena sheegato, badii ay iska dhuuqdo, dekada ay canshuur ka qaadato, airboorka ka qaadato, ciidamadooda gafuur waaweyn ay meesha iska fadhiyaan, gabdhaheeni yararkaayo farakucunka ahaa Kenyaata iska kaxaystaan. Ma doonayno sida Gaarisa. We don't need sida Gaarisa in laga dhigo, ma doonayno Kismaayo. Waxaan doonaynaa magaalo Soomaaliyeed oo dadku wada siman yihiin, oo la wada laadheereynayo, oo nin mataqaanaa tartan ka jiro. Fiiri, aniga waxaan ka tegi jiray kilinka shanaad namar ka shaqey jiray. Gabalku markuu dhaco 20 years, 30 years ku jireen dadkani. Gabalku markuu dhaco gaari ma soco karin, qofna ma soco karin, banda way iskaga jireen, lockdown ay iskaga jireen, raalli bay ku ahaayeen, lockdown ay ku jireen. Haddeertaan markii Cagjar loo dhiiba ay ka baxeen lockdown. Lockdown xilligaasi ka baxeen. Wallaahi billahi watallahi, ninkii tagaa yaqaana. Doolow aan sokor gey jiray, Doolow Ethiopia, buundada Doolow waa taqaanaano. Wax yara marmar xagga takaa, xagga shashaa waxaa isdhihi jiray, bal soo fiiri Itoobiyaanka waxaa la sheegaya, bal nin waddankaa tagaa iska dhigi jiro, marmaraa soo canqalooci jira. Saa lagu leeyahay waa lockdown ba. Dad noocaas u nool ayaa marka waxaa ka suga xilliga xaaladda noocaasa intee ku noolaan karna anaga? Sidaas laga rabaa Kismaayo. Kaca marka Soomaalida degan Jubbooyinka, dowladda garab siiya, ciidamada dowladda support gareeya. Axmedoobe waa ha wax u qaadan kara maaha. Iska dhirfa ogaadeen xanaaqa sun haddaad doontiin istajabiya, haddaad location isoo weydiiya, I don't give a shit. Aniga maxaa iga galay locationkeyga? Locationkeyga maxaa inkaga lumay? Sir, locationkaaga sheeg. Bacdi Axmedoobe maxaad waxaas? Aniga I don't give a shit. Madaxweyne asaa madaxweyne noqdano, asaga kursi ku fariis, dad hogaabaa yiri waa laga sheegaa, ma waa la galaa, waa la galaa. Maxaa bacdi maxaa waay? Meeshan Kenya umalaysa mise Ethiopian joogaani? United States of America ku noolahay, wadan qadeeyaan joogaa, wadan laga qadeeyaan joogaa. Aniga Kenya ma joogno. Bacdi locationkaaga soo bacdi Kenya baad imaan. Haye, ma imaanayaba, iyada baa u gooya ka war, waaba u gooyaba ka waran, gasaan u siiyaba Kenya dhan, waaba iniid waxaa salaameeyay. Bacdi tiimkaasow seed ka yeeli? Haye, seen ka yeeli moogi, tiimkaasow maan aqaanba. Locationkayga ma aragtiin? Haddana iniin soo dhigaa linkiga profilekaa soo dhigaahe aan ishelno. Waaya, xaalku waa sidaas, xaalku waa sidaas. Guul iyo gobonimo ina leeyahay, noolaada ina leeyahay. Intaasna waxaa weeye xaqiiqada weeye. Qofkii dhib u arkaya isagay u taallaa. Anaga we don't care. Anaga dowladdan taageeraynaa, garab siinaynaa, support garaynaynaa, wixii jirana waa ka hadlaynaa. Waaya, xalay maxaa kaloo dhacay? Xalay dagaal badanaa dhacay. Waa jiifay aniga, intii aan jiifayna qarib baa dhacay xun. Ninkii Khaalid Mullaha afarta geesaa laga soo weeraray. 12-kii xala dagaala ku socday. Xanad nin la yidhaahdo iyo Xuseen Oji iyo mataqaan rafaadka adduunka. Ninkii Xuseen Oji ummadii dhameed oo isku baabeen xalay intaan jiifay. Aniga unbaa badbaaday, aniga unbaa badbaaday maahan, intii kale waa isku ga'een.